الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay darsigii 12aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan, xadiista Imaam Albukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen ee wariyeen. Waxaan soo gaarnay xadiiska 104aad, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Weli waxaan ku jirnaa Kitaabu Aliimaan, gaar ahaan abwaabtii ka hadlaysay Leylat Lisra walmicraaj iyo xadiis kale oo la xidhiidha oo iyaguna qeyb ka ah waxyaabihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaas uu ku arkay, meelihii la marsiiyey, oo xataa qeybo ka mid ah ay qaybo qeyb ay isxoojinayaanoo ay isdhammaystirayaan. Xadiidu Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala: ra'aytu leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey Israaga waxaan arkay Muusa, Muusaan arkay, rajulan nin isagoo ah, aadama oo maariin ah. Maariin midabka ay bani aadamku ay u badan yihiin, ama laga yaabo in lagu tilmaami karo in badan oo ka mid ah. Tuwaalan ay tawiilan, isagoo dheer. Tuwaal iyo tawiil waa isku mid. Jacdan oo timihiisuna ay dugul yihiin. Jacdigu waa timaha istaagaya marka la shanleeyo oo aan soo dhacaynin, sida timaha bista ah oo kale. Nabiyullaahi Ciisa lagu tilmaami doonaa timaha bista ah oo jilicsan. Jacdan oo timihiisu ay dugul yihiin. Kaannahu waxaad moodaysay min rijaali Shanuu'ah, nimankii Shanuu'a la dhihi jiray. Shanuu'a waa qabiil lafihii hore weliba magacaas laga soo qaaday, oo qabiilkan Qaxtaan la dhihi jiray oo asalkiisa Yeman ka tegay laf ka mid ah ama qabiil ka farcamay oo tilmaan gooniya. Hadda waxay ahayd dad dhaadheer oo xagga caatada xiga oo waxa weeye bay ahaayeen. Kaannahu waxaad moodaa buu yidhi min rijaali Shanuu'a, qabiilkan Shanuu'a la dhihi jiray raggoodii ayuu u ekaa buu yidhi. Wa ra'aytu waxaan kaloon arkay buu yidhi Ciisa, Ciise, rajulan nin isagoo ah marbuucan oo dhexdhexaad ah. Xagga itaalkaa laga hadlayaa marka, gaabnina ma ahayn, dherar ma ahayn, waa sidii Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ahaayoo lagu tilmaamay. Oo hadhow wuxuu odhan doonaa: aniga ugu ekaa awlaadda Ibraahim, anigaa Ciise ugu ekaa buu odhan doonaa. Wa ra'aytu Ciisa baan arkay rajulan isagoo ah marbuucan oo dhexdhexaada xagga dherarka iyo gaabnida u dhexeeya, marbuuca alkhalqi weliba xagga abuurka iyo midabka. Khalqiga wuxuu ka wadaa muuqaalka oo midabka loola jeedo. Kaasna wuxuu ahaa dhexdhexaad. Muxuu u dhexeeyey? Ila alxumrati waalbayaad, casaan iyo caddaan buu u dhexeeyey. Guduudka tikhda ah iyo caddaanka tikhda ah buu u dhexeeyo, midabkan cas ee aan laga didaynin marka la arko ayuu u dhexeeyey. Xagga timahana sabita ara'si, ay sabita shacri ras, timihiisuna ay bis ahayeeno marka la shanlaynayo aysan istaagaynin, ay garbaha kusoo dhacayaan. Wa ra'aytu waxaan arkay buu yidhi maalikan, Maalik baan arkay, malagii khaasina annaari baa loo jeeda, waa laga bedeli karaa, wax mushkila ma laha. Wa ra'aytu waxaan arkay maalikan, waxaan arkay khaasina annaar, naarta khaasinkeedii oo naarta furaheeda hayay na waan arkay. Wadajaala, wara'aytu dajaala, dajaalna waan arkay. Intaasoo dhan maxay ahaayeen? Fii aayaatin, aayado dhexdood bay ahaayeen. Araahunna Allaahu, Ilaahay uu tusay. Ibnu Cabaas baa hadalkan wata. Iyaahu, nabiga uu tusay calayhi salaatu wasalaam. Falaa takun fii miryatin min liqaa'i, Ilaahay la kulankiisana wax shakiya yuusan kaa gelin buu yidhi, ama aayadahaas iyo waxaasoo dhan.
Xadiiska 105aad, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, can Mujaahidin, Mujaahid baa ka wariyay Ibni Cabaase, qaala: kunnaa cinda bni Cabaasin baan ahayn, fadakaruu dajaala, dajaal bay sheegeen, dadkiibaa dajaal ka waramay. Kadibna annahu qaala, wuxuu yidhi, xadiis weeye markaas, xadiis Ibni Cabaas maadaama uu ku yidhi markii dajaal laga hadlay oo dadku ay ka sheekeeyeen, wixii nebigu uu ka yidhi baa halkan ka bilaabanaya dajaal. Annahu nebigu qaala, wuxuu yidhi: maktuubun bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdoodu ku qoran yahay, kaafirun, kaafir. Waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahayoo halkaas labada indhood u dhexeeya baa kaafir uga qoran yahay. Dadkuna markay arkaan way akhrin karaan, haddana way raacayaan. Laakiin mushkiladdu waxay ka imanaysaa, sida axaadiista kale ay noogu iman doonto, bani aadamka dadka ugu been badan oo ugu khiyaano badan oo Yuhuudda ah baa ugu badnaanaya waxa raacay. Marka faqaala Ibnu Cabaasin, wuxuu yidhi: lam asmachu, hadalkaas oo maktuubun bayna caynayhi kaafirun ah maanan maqlin buu yidhi, dib saxaabo kale u sheegtay. Walaakinahu qaala, wuxuu yidhi oo kale: amaa Muusa, Muuse, kaannii, waxaad i moodaa, anduru ilayhi, inaan haddaba fiirinayo, id waqti la i tusay, inxadara, isagoo kasoo hoobanaya oo kusoo degaya, filwaadi, waadigii. Waadigii waxaa laga wadaa togogii Maka markii Kacbada uu aaday weye Muuse, ila ambiyadii hore oo dhan Kacbada way dawaafeen. Filwaadi, waadigii markuu kusoo degaya, waadi min waadi awdiyati lmaka, yulabbii, isagoo talbiyeysanaya, labayk allaahuma labayk tahay, waadiga kusoo degayay hadda inaan fiirinayaadi moodaa. Kelimadaa waan maqlayay, laakiin kelimadaa hore way iga baxday, laakiin waa la ii sheegay. Xadiiska 106aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam leylata usriya bihi, markii habeenkii la dheelmiyey. Marka Abu Hurayra iyo Ibni Cabaas iyo ma joogin ayagu markii habeenkii leylat alisra walmicraaj. Oo Abu Hurayrana haddee Madiine wuxuu yimid sanadkii toddobaad, Makana lama sheegin inuu yimid intii nebigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaasna haddee waaba yaraayo, marka la yidhaahdo sanadkii 10aad kadib bay leylat lisra walmicraaj ahayd, Ibnu Cabaas markaas ama hal sanuu jiray ama wax lamida. Axaadiistan marka ay saxaabo aan joogin ay warinayaan, laba midkood weeye: inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu wariyey oo markii dambe Madiine la yimid uu ku soo celiyey khabarka oo iyagoo jooga marka ay ka xifdiyeen, iyo inay saxaabo kale oo iyaga ka waaweyn ay ka wariyeen, oo markaa wuxuu noqonayaa mursalu saxaabiy, wax dhibana ma laha. Labadaa qaab baa lagu xalliyaa markuu saxaabigu warinayay qadiyaduusan joogin. Oo Caaishaba waxaan soo marnay inay leedahay xadiiskii ay ka hadlayso ay lahayd wixii ugu horreeyey ee nebiga lagu bilaabay waxay ahayd alru'ya saalixa, iyadoo ma joogin markaa. Marka inuu nebigu ku soo celiyey inay saxaabo kale ka wariyeen wax mushkila ma laha, mar hadday saxaabo yihiin wax warinay. Qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam leylata usriya bihi ra'aytu Muusa baan arkay, waidaa rajulun, waaba nin, darbun oo caato ah. Naxiif baa lagu fasiraa darbiga, xagga caatada xiga. Rajilun, rajil hadda uu hoos dhigay jiimta, timaha shanlayste weeye. Marka shanlayste oo timihiisa xagga shanlada kaga xaragooday oo ay muuqato inuu kala saarsaaray oo subkay uu dhaashaday, halkaa timahay ku dhacaysa. Kaannahu min rijaali Shanuu'a, ree Shanuu'a nin u eg, raggii Shanuu'a oo kalabu ah. Wa ra'aytu Ciisa baan arkay, faidaa huwa rajulun, waaba nin, rabcun, rabcatun, dhexdhexaad xagga itaalka, axmaru oo cas. Horaan usoo marnay xumrada iyo bayaadka inuu u dhexeeyo. Kaannamaa kharaja, waxaad moodaysa sida midabkiisu u dhalaalayo.
Midabkiisu siduu u dhalaalaya waxaad moodaysay markaan arkay anugu yaa nadaafadiisa iyo dhalaalka ka muuqday, ka-annamaa waxaad moodaysay kharaja inuu ka soo baxay min diimaasin, diimaas inuu ka soo baxay. Diimaaska waxaa lagu fasiraa, culimada qaar waxay ku fasiraan xamaamka, meelaha lagu qubaysto. Oo markaa macnuhu muxuu noqonayaa? Qofku markuu meesha uu ku qubaystay ka soo baxo, isla markaana uusan shukumaan iyo tuwaal iyo isticmaalin oo biyihii uu kusoo isku soo shubay way ka dareerayaan oo jidhkiisa qaybo ka mid way ka taagtaagan yihiin, soo maha? Sidaasoo kale yaa wejigiisa waxaa ka muuqday dhalaalka iyo waxyaabaha ka muuqday, waxaad moodaysaba inuu xamaam ka soo baxay oo biyihii weli ku dhiman yihiin. Gadaal bay inoogu keeni doonaa xadiis kale oo arrintaas sii sharxaya, sidii iyadoo dhibco biyo ay saaran yihiin buu odhan doonaa. Waxaa kaloo diimaaska lagu fasiray godka, meelaha godan ee qofku markuu galo uu ku huurayo, uu ku dhididayo, kinniga oo kale bay ku fasiraan. Markuu qofku meel xidhan galo, intuu dhidido yaa waxa weeye dhididkaasi weliba waa kuukuusan yahay, waxaad moodaa dhibco saarsaaran baad moodaa. Labadaba waa lagu fasiray. Labadaba maxaa loo jeedaa? Uun isagoo aad moodid qof hadda soo qubaystay, sida ay dhibcaha biyaha u saaran yihiin ama midabkiisu u dhalaalayo ayaan arkay buu yidhi. Wa ana anigaana ashbahu waladi Ibraahiim, awlaaddii Ibraahim qofka ugu eg bihi Ciisena waa aniga buu yidhi. Xagga itaalka, xagga midabka, aniga ugu eg buu yidhi. Markii laysbarbar dhigo awlaaddii Ibraahim, ha laysbarbar dhiga haddii la yidhahdo, gaar ahaan ambiyada, anaa ugu eg buu yidhi. Uma kadibna utiitu, waxaa la ii keenay, dhacdooyinkii buu ka hadlaya, biinaa'ayni, laba weel baa la ii keenay, fii axadihimaa midkooda uu ku jira labanun, caano ay ku jiraan, wa fi laakhari midka kalena khamrun, khamri ay ku jirto. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: ishrab ayahumaa midkoo, ishrab cab buu yidhi, ayahumaa midkoodii shi'ta aad doontid. Fa akhadtu waxaan qaatay buu yidhi allabana, caanihii baan qaatay, fa sharibtuhu waan cabbay. Fa qiila waxaa laygu yidhi: akhadta alfitrata, fitradii baad qaadatay. Inaad caanihii dooratay waxay ka dhigan tahay sidii Ilaahay bani aadamka ugu talagalay inay u noolaadaan oo ay u dhaqmaan, xagga noloshooda adduunyo siday u maaraynayaan, xagga aakhiradooda siday u fahmayaan, wixii khayr ah caqligooda inuu gelayo uusan diidaynin, wixii shar ana ay indhuhu u furan yihiin oy ka leexanayaan. Marka la fiiriyo caanahan aad dooratay waxay ka dhigan yihiin inaad fitradii waafaqdo. Amaa innaka haddii adigu, amaada waa lagu furfurtaa, kelimaadka unbaa lagu furfurtaa, iyadoo macno gooniya oo hadda loo yeelayaa ma jiro markaysan qur-aan ahayn. Markay qur-aan tahay macnaa laga dhalinayaa oo ereyada ka dambeeya iyo kuwa ka horeeyay baa lagu xidhay, laakiin markii carabi caadi uu yahay oo xadiiska iyo waa lagu furfurtaa. Innaka adigu low akhadta haddaad qaadan lahayd alkhamra, khamrida haddaad qaadan lahayd, ghawat ummatuka, ummadaadu way habaabi lahaydo, way baabi'i lahaydo, way baadiyoobi lahayd, wayna halaagsami lahayd. Khamridu, koobka khamrida ah iyo koobka caanaha hadda yaa qaalisa? Yaa khamridaa qaalisa. Maxaa faa'iido ay leedahay khamridu marka oo qaalinimadaa ku mutaysatay? Waxay ku mutaysatay hadalkan. Dadka khamrida ka shaqaynaya iyo dadka cabbaya baa dhunsan, maskaxdoodu ma kala taqaano maxaa faa'iida ah, maxaa khasaare ah, ma kala taqaano, ma kala taqaano. Sidaa darteed cid kasta iyo dhul kasta iyo ummad kasta oo waxa dantu ay ugu jirto iyo waxaan danta ugu jirin, waxa aan danta ugu jirin uu la qiimo badan yahay, ummaddaas waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Iyagoo nool bay u baahan yihiin in janaaso lagu tukado, iyagoo nool bay u baahan yihiin in laga soo qaado dad dhinta inay yihiin. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay Jibriil weeye.
Haddaad khamri isugu dhowaan lahayd, ummadaadu way dhumi lahayd, way baadiyoobi lahayd. Waxaan malaynaya caqli celin ka dambaysa oo bulsho loo sheegayaa ma jirto. Baabun fii dikri lmasiix, Masiix sheegidiisii, ibni Maryama ahaa, walmasiixi iyo dikri Masiix, almasiix addajaali ah, labadii Masiix waana isdili doonaanu dee Ciisa dili doona Dajaal. Xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: dakara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa sheegay, yowman, maalin maalmaha ka mida, bayna dahreeyi nnaasi, dadka dhexdooda, dahri isagoo dhex jooga yaa wuxuu sheegay almasiixa adajaala buu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laysa biacwara, weershe ma ah, ma ilaa acwar ma ah. Soomaaliga xataa ku jirta acwar. Laysa biacwara, acwar ma ahoo ma ilaa Ilaahay. Alaa hooyaay, ina almasiixa adajaala acwaru lcaynayn, acwaru lcayni, mid ila weeye oo ishaas waa tee? Alyumna, acwaru lyumna, isha midig ayuu ka cawaran yahay oo wershe ka yahay. Weliba ishaasi kama dhacsane eh, kaannahu waxaad, kaanna caynahu, ishiisa waxaad moodaa, isha uu la-yahay, cinabatun, cinab baad moodaa, qaafiyatun, oo soo foodhacsan oo soo taagan. Cinabka dadka dee dhaqda oo yaqaano oo ka shaqeeya beeraha way yaqaaniin. Cinabka markii ay midhuhu ka soo baxaan, mid xabad xabad baa soo taagan oo soo kuusan oo buuran oo ka duwan. Sidaasoo kale il soo taagan oo jidhkiisa ka soo baxsan oo soo foodhacsan, wayna caddahay, waana midda uusan wax ka arkayn, waa midda midigta ah. Labada indhood dhexdooda kaafir baa ku qoran. Intaasoo dhan baa la israacay. Dajaal gooni buu u keeni doonaa saan filayo, oo markii makhluuqaadka uu ka hadlayo axaadiis buu u keeni doonaa. Xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: araani leylata, habeenkii waxaa la i tusay, caawa waxaa la i tusay, ama xalay midkii la yidhaahdaba, cinda alkacbati, Kacbada agteeda, filmanaami, hurdo waxaa laygu tusay. Waa riya. Marka riyada ambiyaduna dee waa waxyi oo Qur-aanka meelo badan bay kusoo aroortay tusaalahooda iyo axaadiistaba. Kacbada iyo beytka maxay ku kala duwan yihiin horta? Alkacba iyo albeyt oo Suuratul Maa'ida meelo ka mid ah labadooda oo isla socda baa la sheegay. Marka alkacba iyo albeyt maxay ku kala duwan yihiin? Mar baan insha Allah haddaan fursadu hela faahfaahin doonaa, laakiin hadda waxaan uga jeednaa albeyt marka la yidhaahdo dhulkan la faafin karo oo la ballaadhin karo oo la waasicin karo oo magaalada Maka oo dhan gaari kara buu ku dhacaya. Laakiin alkacba marka la yidhaahdo waa buqcadan yarta ah ee afarta tiir leh ee hadda xataa qeyb ka midihi weli aan la dhisin oo waagii ay Quraysh dhisaysa ay ka gaabiyeen, oo xuduudda leh oo afarta tiir ka taagan yihiin, oo korkeedu waxa weeye aan lagu tukan karin, xaggeeda in loo sii jeesta mooyaan aan kor laga mari karin. Qeybtaa yarta ah baa Kacba loola jeeda. Miise gooniyay marka leedahayo sida laguu lehay korkeeda laguma tukan karo bay samada ugu furan tahay. Waa calaamad weyn oo ruuxda bini aadamka oo kale ah marka xagga diinta laga hadlay. Marka alkacbana waa buqcada yarta aya dhismahaas albaabka yar leh. Albeyt marka la yidhaahdana wuu ka caamsan yahay oo waa dhulka ay iyadu ku dhex jirta Kacbadu. Marka anoo meeshaa ag jooga buu yidhi Kacbada oo hurda yaa riyo laygu tusay. Oo waa maxay? Faidaa waxyaabihii lay tusay marka wax ka mida waa kan: faidaa rajulun, waaba iyadoo nin, aadamu oo maariin ah, ka axsani maa yuraa, wax la arka ka ugu fiican oo min udmi rijaali, ragga maariinkooda, maariin ahaanta ragga waxa ugu qurux badan nin la mid ah baan arkay buu lay tusay. Tadribu ay gaadhaysa wey. Tadribkan tii garaacidda ma ahayn, Ay gaadhaysa wey, oo shaygu markuu shay kala gaadho wuu ku dhacaya, marka garaacid baa laga cabira. Tadribu ay gaadhaysa limmatuhu, limadiisu. Limadu waa timuhu markay dheeraadaan oo garabka iyo dhagaha intay dhaafaan xagga garabka ay gaadhaan, taasaa limma la yidhaha. Jummana waa tiin jirtay iyaduna. Limmatuhu timihiisa dheer ee xagga garabka gaadhay, waa kan soo socda, ay gaadhayaan bayna mankibayhi, labadiisa garab ay gaadhayaan. Rajilu shacri, timihiisana shanleeyey oo ay shanlaysan yihiin oo qurxiyey oo dhaashay oo subkay. Yaqturu ay ka dhibcayaan oy ka da'ayaan, yaqturu uu dhibcaya dheh, uu da'ayo, ra'suhu madaxiisuna maa'an biyo uu da'ayo. Waa tii hadda aan soo marnay, sidii qof xamaam ka soo baxay oo kale. Ciisa loo socda calayhi salaam. Waadican oo saaray oo ku haysta, yadayhi labadiisa gacmoodna saaray, bimacnaa ku qabsaday wey, calaa minkabay rajulayni, laba nin garbahooda dhexdooda ku qabsaday, sidii laba inay waldaaminayaan oo kale ay wadaan oo kale, laba qof u dhaxeeya oo gacmihiisa labadooda garab kala saartay. Wa huwa isagoo yatuufu bilbeyti, gurigii ku wareegaya, gurigiibuu ku dhex iyuu ku tawaafay. Marka soo ma arkaysid, Kacbadii hareeraheedii buu marayaa, laakiin dhulka uu ku socdaay waa dhul beytkii ka mid ah, beytkii ka mid ah. Faqultu waxaan idhi: man haada, kani waa kuma? Faqaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii i waday: haadaa kan almasiixu bnu Maryama wey. Uma ra'aytu waxaan arkay rajula nin baan arkay waraa'ahu gadaashiisa jooga Masiix yah, jacdan oo dugul ah, timihiisu ay dugul yihiin. Weliba dugulkaas waa maxay? Qatitan ay sii adag yihiin, ay sii adag yihiin. Waxaa weye dugulnimadoodii adaygoodu ay daran yihiin, aada u timo adag. Waa calaamad kale, soo ma arkaysa, uu Dajaal leeyahay. Acwar alcaynayn, acwar alcayni ah, mid il ka cawaran ah, alyubna weliba midigta. Ka ashbahi man qofka lagu shabaho ra'aytu aan arkayna bibni Qatanin, Ibni Qatan weeya. Marka way fahmayeen saxaabada loo sheegay Ibni Qatan, waa qofay garanayeen oo ay yaqaaniin, oo uu leeyahay haddaan qof uun ku tilmaami lahaa muuqaalkiisa Ibni Qatan baan ku sheegi lahaa. Isaguna muxuu samaynayay? Waadican yadayhi, labadiisa gacmood saaray oo ku qabsaday, calaa mankibay rajulin, laba nin garbahooda, yatuufu tawaafaya bilbeyti, guriga ku tawaafay baa la i tusay. Ila Dajaal laftiisu ibni Aadam buu ka mid yahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: man haadaa, kan waa kuma? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: almasiixu dajaalu wey. Xadiiska 109aad, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma annahu samica rasuula Allahi sala allahu alih wasalam buu maqlay yaquulu isagoo leh: lamaa kadabatnii. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa waa qisada qeyb ka mid aho markii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam oo Maka lagu soo celiyey oo waagu uu bariyey uu dadkii u sheegay, Qurayshi aad bay ugu weeraysay. Maanta ayaa loo tagay bay yidhaahdeen, wixiisii waa lasoo gabagabaynayay. Xalay baan Baytulmaqdis tagay oo bil loo socon jiray lagana soo socon jiray, kadib baan samaawaadka tegay oon ka soo laabtay. Markaa dib waxay yidhaahdeen: Baytulmaqdis noo tilmaam bay yidhaahdeen, noo tilmaam. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam habeennimaa la geeyey, shaqo gaaraa loo waday, wax badan kama yaqaano, safarna kumuusan tegin weligiis. Taasuu ka hadlay. Lamaa goortii kadabatnii ay beenisay Qurayshin Quraysh oo ay u yidhaahdeen noo tilmaan, qumtu waan istaagay buu yidhi, filxijri, xijrigaan istaagay. Xijrigu waa qeybtan hadda Kacbada ka baxsan oo la rabay in lagu soo daro, oo waagii Ibraahim uu dhisayay ka mid bay ahayd, laakiin Quraysh baa ka gaabisay markay dhisayeen, sidii baa loo daayay. Halkaasaan istaagay buu yidhi. Fajalaa wuxuu ii fayday uu bannaanka ii soo dhigay Allaahu Ilaahay lii aniga, wuxuu ii fayday oo bannaanka ii soo dhigay oo ii kashfay, kashafa oo kale wey, Bayt Almaqdisi, Bayt Almaqdis. Fatafiqtu ay sharactu, waxaan gudagalay, ukhbiruhu inaan uga waramayo can aayaatihi, aayadihiisii.
Baytulmaqdis calaamadihiisii buu ka wada, calaamadihiisi siduu ahaa, meesha laga galo, sida uu yahay. Wa ana aniguna xaaladaas anduru aan fiirinayo ilayhi Baytulmaqdis, anuu halkaygii joogo. Marka waa aayad kale oo mucjizaadkiisii kamida wey. Baabun fii dikri sidrati lmuntaha muxuu ka sheegayaa? Marka saanu soo tilmaanay, abwaabtu waxay ku socdaan abwaabtii Saxiixi Muslimka. Ereyada uu keenayo axaadiista iyo aqwaashii saxaabaduna waa kuwii Bukhaari ku jiray. Marka mararka qaarkood qeyb aan toos u sheegaynin baabka, laakiin Imaamulbukhaari alfaadiisii ah buu keenaya. Xadiiska 110aad, xadiid Ibni Mascuudi radia allahu tacaala canhu, muxuu ahaa sanadku qeyb ka keenaya? Can Abi Isxaaq Shaybaani qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Zira bna Xubayshin baan weydiiyey can qowli illaahi tabaaraka wa tacaala, hadalkaas Ilaahay inuu ii fasiro, fakaana qaaba qowsayni aw adnaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Maxaa loola jeedaa baan ku yidhi. Qaaba qowseyn marka la fasiraya aqwaasha ku jirta waxaa ka mida, dabcan tafsiirkan midee ku qaadanaynaa, qaansada labadeeda dhinac. Qaansada waa adiga arkay oo ulbaa intii lasoo qaado oo lasoo qalloociyo yaa xadhig la isugu xidhaa labada dhinac. Marka culimada qaar waxay yidhaahdaan xadhiggu labada dhinac uu kala jiro iyo masaaxadan xadhigga ah, kan usha dhinaceedan afkeedanna waa qaab, afkan kalena waa qaab. Marka intay qaansadu isu jirto oo labadii lasoo qalloociye ee xadhiggu uu isku xidhay ay isu jiraan bay markaa noqonaysa. Qaarna waxay yidhaahdaan qaaba qowseyn waxaa loo jeedaa xadhigga laftiisana waa qaab, meesha leebka afkiisa uu fuuli doonana waa qaab. Oo marka leebka la ridayo oo la ganayo, gacantanna dee waxaa lagu qabtaa labada gacmood midkoodna qaansada usha, qeybta usha baa la saara oo leebkiibaa la yskula haya. Qeybna gacanta kalena waxaa lagu hayaa xadhiggu meeshuu leebku ka saaran yahay oo laga giijin doonaa hadhow. Labadaas marka labada gacmood ay kala saaran yihiin oo la kala giijinayo baa lagu tilmaamaa bay yidhaahdaan. Qaarna waxay yidhaahdaan qaaba qowseyn waxaa loo jeedaa laba qaanso oo la isku furay, laba qaanso oo la isku furay oo la isku xidhay dherarka intay ka noqonayaan. Aqwaashaas badan baa ku jirta, laakiin dee mid kastoo la yidhaahdaba intuu isu jiro qofka kama dheera, qof taagan kama dheera. Fa kaana qaaba qowsayni aw adnaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maxaa loo jeeda? Qaala wuxuu yidhi Zira bna Xubaysh: xadatanaa Ibnu Mascuudin annahu, arrinkaas waxaa lagu fasiray buu yidhi sidiisaba ciddaan la arkay waati fa kaana qaaba qowsayni aw adnaa, labadan la sheegaya laleeyahay intaasay isu jirsadeen, yaa loola jeeda? Ma Rabbi buu u jirsaday baa loola jeedaa mise Jibriil buu u jirsaday baa loola jeeda? Tafsiirka meesha laga hadlaya waa halkaas. Annahu ra'aa, wuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Jibriila, Jibriil buu arkay, lahu isagoo Jibriil ay u sugnaatay 600 janaaxin, 600 oo garab isagoo leh. Marka markaasi waa goorma? Waa markii labaad ee Jibriil uu soo degayo aynu aragnay axaadiistii hore oo uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: malagii ii yimid maalintii qaari Xiraa baan arkay isagoo bayna asamaa'i waalardi kursi ku fadhiya oo dhinacan bari weliba ah, riwaayaduhu say tilmaameen. Kaasaa loo jeeda, Jibriil buu arkay baa laga wadaa. Baabu macnaa qowli llaahi caza wajalla qad ra'aahu naslatan ukhraa. Iyada lafteeda yaa loo jeedaa? Yaa soo degid labaad buu arkay yaa loola jeedaa? Ma Rabbi baa loola jeedaa mise Jibriil baa loola jeeda? Aqwaasha marka la fiiriya way badan tahay, laakiin Jibriil baa loola jeeda. Wahal ra'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguse ma arkay rabbahu rabbigiis leylata alisraa, habeenkii Israaga rabbigiis ma arkay? Aqwaal baa ku jirta ilaa waagii saxaabada taagnayd oo wax mushkila aan lahayn, wax axkaamaho ku xidhanna aysan jirin, wax axkaamaho ku xidhan oo baaqi ku ah ma jirto. Ee nebigu maalintii habeenkii leylat lisraa walmicraaj Rabbi ma arkay mise maya? Aqwaal baa la geliyay. Marka aqwaashii qowlkii Caaisha ayuu hadda keenaya oo Bukhaari u wariyey. Xadiiska 111aad, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha can Masruuqin Masruuq baa ka wariyey oo taabici ahaa, ardadeedii ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qultu licaa'ishata, waxaan ku idhi, yaa ummaah, hooyooy, dee umulmuminiin bay ahayd, hal ra'aa Muxamadun, Muxamed ma arkay, sala allahu calayhi wasalam, rabbahu, rabbigiis ma arkay? Culimada saxaabada iyo taabiciinta iyo mararka qaarkood magaca nebiga afka waa ku dhufan jireen oo Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, rasuulullah, nabiyullah way odhan jireen. Fa qaalat, waxay tidhi Caaisha, laqad qafa, laqad qaama, waxa istaagay, waxa istaagay, macnaha jidhiidhacyadii darteed iyo hadalkaagu siduu jidhkayga u taabtay oon jidhiidhacooday, waxa istaagay bay tidhi. Qifsoo lama odhan jirin iyo waqafa iyo ereygu halkaa unbuu ku arooraya. Laqad qafa, waxaa istaagay, shacrii, timahaygiibaa istaagay, mimaa qulta, waxaa tidhi. Rabbi buu arkay markaa tidhi, timihii baa istaagay. Ayna anta, xaggeed ka joogtaa, dhinaceed maxaad yani ka odhanaysaabay ka wada. Ayna anta, ku aaway, xaggeed ka joogtaa oo maxaad ka odhan kartaa? Min halaatin, saddex, saddex arrimood. Yah, man xadathakunna, qofkii kuu sheegana, faqad kadaba, uu been sheegay. Saddex arrimood qofkii kuugu warrama been buu sheegay bay tiri. Xageed marka ka joogtaa bay tiri arrimahaas, oo maxay kale yihiin? Man xadathaka, qofkii kuu sheega, anna Muxamadan sala allahu calayhi wasalam ra'aa, wuu arkay, rabbahu, rabbigiis, qofkii ku yidhaahda, faqad kadaba, waa been sheegay. Ogow hadda saxaabaa qabta inuu nebigu arkay. Marka hadalkan Caaisho oo kadabada ah waxa uu loo fasirayaa war aan jirin buu sheegay ama wuu ta'wiishaday ee been loo qastay buu sheegay, kamuus wado kama ay wado. Uma qara'at, waxay akhriday inay iyadoo daliishanaysa inaan cidi arkaynin adduunka: laa tudrikuhu labsaaru, aragyadu ma haleelayaan oo ma wada gaadhi karaan inay arkaan, wa huwa, isagaana, yudriku labsaara, indhaha gaadhaya oo cid walba arkaya, wa huwa alatiifu alkhabiir wey. Wamaa kaan, waxaa kaloo aad ku hadalkaas jawaab u noqonaya inaan la arkaynin. Wamaa kaana, uma ahaanin, libasharin, bashar, an yukalimahu Allaahu, Ilaahay inuu la hadlo iyagoo ishortaagan, inuu la hadlo suurtagal ma ah. Laakiin muxuu kula hadlayaa Ilaahay? Ilaa waxyan, waxyi oo min waraa'i xijaabin amooy. Iyo intii kale ee dee waxaa weeye ee saakaba la akhrinayay baan filaya la dhammaystiray. Marka waxay leedahay nebigu waa rasuul loo waxyoonaya calayhi salaatu wasalaam, meel xijaab gadaashiisa looga waxyoonayaa mooyeen ma arkin Ilaahay. Halkaasay rabtaa inay ka daliishato, radia allahu tacaala canhu. Taas waa midda koowaad oo baabkan khusays. Waman xadathaka, qofkii kuugu warrama, annahu nebigu annahu qofkaasiba yaclamu, waa og yahay, fii maa fii gadin, berri waxa dhacaya buu qof og yahay, qofkii ku yidhaahda ama isaguba ku yidhaahda waan ogahay, faqad kadaba, been buu sheegay. Uma qara'at, waxay akhriday: wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadan. Taasay daliishatay. Waman, qofkii, xadathaka, kuu sheegay midda saddexaad, annahu katama, annahu nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu calayhi salaatu wasalaam katama, inuu qariyey wax Qur-aanka ka mida ama shareecada ka mida wuu qariyey, qofkii ku yidhaahdana, faqad kadaba, been buu sheegay. Uma qara'at, waxay akhriday hadalkii Ilaahay uu nebiga ku yidhi, weliba aayadihii ugu dambeeyey wey ee lagu soo dejiyey suurat Almaa'ida: yaa ayuha arasuulu balliq, gaadhsii dadka, maa unzila ilayka min rabbika. Iyadoo aayaddaa lagu soo dejiyey oo wixii kugu soo dejiyey dadka gaadhsii buu wax qarinayaana, cidna ha ka yeelin bay tiri. Weliba riwaayadaha kale waxay kusii dartay aayadaha Axsaab ku jira oo nebiga shakhsiyadiisa ka hadlaya oo markii Zaynab uu guursanaya iyo qisadaas bay kusii dartay. Hadday usoo jeesanaysaa, waxay tihi: walaakinahu, hase yeeshee, ra'aa, wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Jibriila, Jibriil buu arkay calayhi salaam, fii suuratihi, suuradii Ilaahay uu ku abuuray Jibriil buu maratayni, laba jeer ku arkay bay tiri. Xadiiska 112aad, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: man zacama ana Muxamadan, man zacama, qofkii sheegta, ana Muxamadan ra'aa rabbahu, rabbigiis wuu arkay, qofkii sheegta, faqad acdama, wuu weyneeyey xagga hadalka aan jirin Inuu sheego wuu weyneeyey bay tiri, maarata wuu ku dheeraaday arrintaas iyada. Walaakin hase yeeshee qad ra'aa wuxuu arkay Jibriila, Jibriil buu arkay, fii suuratihi buu ku arkay, suuraddiisii buu ku arkay Jibriil Ilaahay ku abuuray. Wa khalquhu abuurkiisuna, yacni jirmigiisa iyo xajmigiisuna, weynaantiisuna bay ka wada khalqiga inta uu la egyahayna, saadun uu awday, uu xidhay, maa bayna alufuqi, jihada inta u dhaxaysa, jihadaas bari oo dhan isagoo xidhay, oo xagga cirka samada intay nooga muuqata iyo dhulka inta, maxaanku idhahda, cirka iyo samadu intay iska qab dhulka iyo samadu intay iska qabtaan innaga inoo muuqata iyo jihada bari oo dhan, markaa nebigu meeshuu taagnaa ka baryaysa isagoo xidhay oo wax walba oo jiray qariyay ayuu arkay. Baabu ihbaati ru'yati lmu'miniina fi laakhira. Maadaama baabkaa Caaisha ay ku soo celcelisay, dad badan ay tilmaameen inaan Rabbi uusan arag, si aysan u saamaynin dadku inay u qaataan aakhiro xataa inaan la arkaynin, uu isku xijiyey marka oo aragtida Ilaahay aakhiro waa la arkaya, adduunkaan lagu arkaynin. Ihbaatu ru'yati lmu'miniina, mu'miniinta aragtidooda in la sugo Rabbi, fi laakhirati, aakhiro ay ku arkayaan rabbahum, rabbigooda ay ku arkayaan aakhiro subxaanahu wa tacaala. Qur-aankiina wayba kusoo aroortay. 113, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: jannataani, laba beerood oo min fidatin, fida ah, aaniyatuhumaa, weelashoodu, iyo wamaa fiihimaa, waxa ku dhex jiraba labadaa beerood. Fiihimaada waxaan u celinaynaa beeraha. Laba beerood yah oo min fidatin, fida ah. Maxaa fida ah marka? Aaniyatuhumaa, weelashooda, iyo wamaa fiihimaa, labadaa beerood waxa ku dhex jira oo dhan ay fida yihiin. Wamaa wa jannataani, iyo laba beerood baan arkay oo min dahabin, dahab ah, aaniyatuhumaa, weelashooda, iyo wamaa fiihimaa, labadooda waxa ku dhex jiraba ay dahab yihiin baan arkay. Ama waxa weeye suuradaha Qur-aanka ee kusoo arooray labada jannooyinka ee ka hadlaya buu ku fasiray. Wamaa bayna alqowmi, dadka jannada jooga, iyo wa bayna an yanduruu, inay fiiriyaan, ilaa rabbihim, rabbigood inay fiiriyaanna waxba uma dhaxeeyo ilaa ridaa'u lkibri, go-ah iyo daaha kibirka Ilaahay saaran mooye, ee Ilaahay uu leeyahay. Kibirkaan odhan lahaa Ilaahay kibirkiis iyo weynaantiis. Kibirka haddayna waxaynu naqaanaa qooqa waxa la yidhaha, hebel waa kibray markaynu waa qooqa baynu ka wadna, laakiin kibirkan Rabbi loo tiirinaya waxaa laga wadaa weynaanta iyo, maxaanku idhaahdaa, awoodda iyo waxaasoo dhan baa loo jeeda. Calaa wajhi, wejigiisa saaran, fii jannati cadnin, jannada nagaadiga dhexdeeda ah. Labada janno meeshay ku jiraan. Marka ridaagan dadka ayuu saaran yahay oo dadka ayaa, maxaanku idhaahdaa, aan daahaas indhahoodu aysan ka gudbi karin mooyeen, wax wejiga Ilaahay qarinaya oo wejiga Ilaahay inuu qariyo ku filan ma jiro oo makhluuqa ka mida. Arrinkaa waa inaad fahamta. Ridaa alkibri calaa wajhi markii lagu leeyahay, xagga dadka waxa soo xiga ee dadku markay rabaan Ilaahay inay fiiriyaan, indhahoodu awoodda ay u leeyihiin inay arkaan Ilaahay baa daahani saaran yahay. Ee Ilaahay inuu qarin kara ma aha, wax Ilaahay qarin karaa ma jiro. Hadhow marka siday dadku u arkayaan? Ilaahay baa indhahoodii wax ka bedelaya oo suurtagal ka dhigaya inay indhahoodu Rabbi arkaan. Riwaayad kalena waxay ahayd nuur buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, nuurkii Ilaahay ka sokeeyey oo waxaa weeye xijaabkiisa ee dadku aysan indhahoodu ka gudbi karin adduunka inta la joogo ayuu ku saabsan yahay. Laakiin aakhiro qofkii Ilaahay u qadara jannada wuu arkaya iyadoo dheer marka oo, maxaanku idhaahdaa, aada u faahfaahsan buu baabkan ku keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sabtida haddii Ilaah yidhaahdo, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, halkaasaan kaga bogan doonaa. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.